Ma jiraan in loo gurmado dadkeenna dhibaatada iyo abaarta ay waxyeelaysay. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddiga abaaraha heer qaran shaqada wanaagsan oo ay qabteen.
Waxaan soo xusuusanay ka danqashadu sida ay tahay, abaartu baaxadda ay leedahay iyo isku tashigeennii meesha uu gaadhay iyo waxa uu yahay.
Abaar way dhacdaa, laakiin runtii abaartan colaadda ayaa dadku sii nuglaysay oo jilcisay. Marka kuwaasna Ilaahay ayagana ha soo hanuuniyo, kuwaan hanuunaynin Ilaahay naga qabto, oo kuwa dowladiidka oo jidadka naga xiray. Ummaddan Soomaaliyeed dhibaatadan wax badan kuwaasaa usii jilciyey. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay dadaal badan ka geystaan.
Ummadda Soomaaliyeed mar kale ku baraarujino inay xaq tahay, waajib tahay in loo wada istaago, in aan la yaraysan. Xaqiiqdu waxa waaye culimmadeenna waaweyn ee guddigan abaaraha maxuu ahaa yacni hogaaminaya, hor socda, iyo maxuu ahaa dadka iyaga howlwadeennada ka ah ee tabarucay runtii waktigooda inay maxuu aha ka shaqeeyaan arrintaanu, aad bay noo qanciyeen.
Runtii maanta waxaan halkan uga hadlaynay arrinta abaaraha Soomaaliya ka jirto iyo waxqabadkii maaragtay guddiga abaaraha ay soo qabteen ilaa iyo hadda muddadii ay shaqaynayeen, wixii ay u qabteen dadka. Runtiina waxay noo sheegeen ama na tuseen waxaan annaga hore u ogeyn oo maaragtay runtii aada farxad u leh, dadka Soomaaliyeed oo istacaawinay oo maaragtay wax istaray oo runtii lacag aad iyo aad u badan ummadda Soomaaliyeed ugu deeqay, ayagana sidii loogu talagalay ee ugu qaybiyeen.
Ilahay xalay wuxuu na waafajiyey isla xafladdii xil wareejinta inaan ka aruurino ama tabarucaad aan ka sameyno, oo ayadana aan guddiga maanta ku wareejin doono insha Allah. Sidoo kale wuxuu haddana Ilaahay maanta nasiib aan iigu yeelay in aan shaqadii ugu horreysay ay ka mid noqoto inaan ka qayb qaato aan dhammaan inaan dadaalkii ay soo sameeyeen guddiga gurmadka abaaraha qaran iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada oo maanta ayagana halkan wada jooga.
Inay ka tashato dhibaatada ku habsatay ummadooda, waxayna isla garteen sida keliya oo looga bixi karo dhibaatada inay tahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay iyagu isku tashadaan. Waxaan isla garannay inaanay cidna noo maqnayn, annagay Ilaahay keliya inaan u maqannahay shacabka Soomaaliyeed.